Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jamiican intana daawanaysa amana dhegaysanaysaba, kusoo dhowaada casharkeeni diiniga ah oo aad markaasi ka dhegaysanaysaan idaacadda Warsan qaybteeda maqalka iyo muuqaalka, oo uu markaasi marti inoogu yahay bishan barakaysan ee Ramadaan Abu Anas, oo ka mid ah markaasi culimmadeena Soomaaliyeed ee dalkan Finland. Ismarhaantaan aynoo qaada dhigi doonaa kitaabkii tawxiidka oo halkiisa inooga sii socda. Walyatafadal Sheekh Abu Anas mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadku waxaa laga yaabaa Abu Anas kan inay la yaabaan. Marka Abu Anas waa kunyo, kunyaduna dee waa min asunna weeye. Marka waxay inoogu joogtay xadiiskii Mucaad binu Jabal, saxaabigii la odhan jiray. Mucaad binu Jabal wuxuu ka mid ahaa culimada saxaabada ugu waaweyn. Marka inagu diinteena Islaamku maadaama ay talaqi tahay, qofka yaa u qiraya? Hadda meelahan wadamadan reer galbeedka aynu joogno, qofku dee marka le waxaa mataqaana waxaa leeyahay shahaado ma haysataa, jaamacadee baad kasoo baxday ama macaahidee baad kasoo baxday. Laakiin diinteena Islaamku maadaama ay talaqi tahay, waxaa shahaadada bixiya dadka marka isaga ah culimada ah. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan Imaamu Malik wuxuu leeyahay: لا ينبغي لكل أحد أن يجلس في المسجد لأجل التحديث، وما جلست حتى شهد لي 70 شيخا أني موضع لذلك. Wuxuu yidhi qof kasta uma habboona inuu masaajidka intuu soo fadhiisto oo yidhahdo xadiiskii baan sheegaya oo xadiiskii baan warinayaa. Aniguna ma fadhiisan buu yidhi halkan isaga ah ilaa waxa weeyaan 70 sheekh oo culimadii sabankaa joogtay ay ii qiray inaan ehel markaa isaga aanu ahay. Imaamu Shaafici laftiisa markii culimada adduunka joogta ay isku waafaqeen inuu darajatul ijtihaad gaadhay, oo waa darajo diinta Islaamka la gaadho oo qofku markuu gaadho ayaan u banaanayn inuu yidhaahdo sheekh hebel saasuu yidhi, wuxuu odhanayaa qultu, saasaan idhi. Haddii marka xaqa uu asiibana laba ajar buu helaya, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Marka Mucaad binu Jabal nebiga uga markhaati kacay oo ijaasada siiyey oo wuxuu yihi: aclamu ummatii bilxalaali walxaraam. Mucaad binu Jabal waxyaalaha xaaraanta iyo waxyaalaha xalaasha ummadda Nabiyullaahi Maxamed ninka ugu badiya waa wiilka yar baa nebigu Mucaad binu Jabal. Waa ninkii uu u diray meesha la odhan jiray waxa weeye Yaman, maadaama ahlukitaab ay ahaayeen saxaabadii, markaa wuxuu ka xushay isaga. Taa macnaheed waxa weeye qofka cilmiga leh in waxa weeyaan uu markaa noqon karo qofkii markaa isaga ummad dhan badbaadin kara ama markaa isaga hogaamin kara. Marka uu ka dhex baxay oo wuxuu ku yidhi inaka saxaabadii buu ku yidhi halkaas uu u diray, weliba wuu la sii lugeeyey oo Mucaad bin Jabal farasku saarnaa, nebiguna waa dhinac mariyey. Marka wuxuu ku yidhi: waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaad soo noqoto oo aynu isweyno oo anoo dhintay aad imaadee, haddii qabrigayga aad aragto oo taako kor dhulka kor looga qaaday, baabi'i oo la sid. Marka Mucaad bin Jabal ninkaas saxaabiga ah oo jaliilka ah weeye, wuxuu ku dhintay xanuunkii daacuunka ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaam: qiyaamadu dhici mayso ilaa daacuun ka dilaaco. Daacuun Nawaas la odhan jiray oo magaalo markaa isaga Falastiin ka mid ah, waana ka dilaacay, waxaana ku dhintay dad fara badan oo saxaaba ay u badan yihiin, ilaa 16,000. Marka Mucaad bin Jabal baa ku jiray. Mucaad bin Jabal marka waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, marka waa ninkaas isaga weeye, qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebi sal Allahu alay wasalam, nebiga fangashiisa, calaa ximaarin, dameer, yacni dameer oo nebigu fuushanaa ayaan ana gadaashiisa markaa isaga ah saarnaa. Radiifka waxaa la yidhaahdaa waa qofka raakibka ee wax fuushan xaggiisa gadaashiisa kale markaa isaga waxa weeyaan fadhiya. Waa huwa faciil bimacnaa faacil oo kale weeye, raxiim bimacnaa raaxim oo kale. Calaa ximaarin, dameerkaasina wuxuu ahaa dameerka ahliga ah, maxaa yeelay waxa weeye dameerkan waxshiga ah oo xala oo isaga ugaadha ah markaa isagaa lama koro. Marka nebigu wuxuu uhi: atadri, ma og tahay Mucaad binu Jabalow, ama ma garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad, waxa uu yahay xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha? Addoomaha Ilaahay subxaana watacaala waxa uu korkooda ku waajibiyey oo ay waajib tahay markaa isaga inay sameeyaan, ma garanaysaa? Marka su-aashaasaa nebigu weydiiyey. Qofka oo su-aal lagu bilaabo ayaa ka weelayn badan in markaa isaga si toosa markaa isaga jawaabtii loo siiyo, maxaa yeelay qofkii markaa haddii su-aal la weydiiyo marka uu garan waayo, waxaa laga yaabaa dib dambe inuusan jawaabtaas aynu iloobin. Marka waa hadyigii nebiga, waa kayfiyaddii nebigu uu dadka saxaabada wax u bari jiray. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inayba si xun u fahmaan haddii su-aal la weydiiyo, is yidhaahdeen: ma testi baa laydinka qaadaya, ma imtixaan baa laydinka qaadaya, maxaa su-aalaha laydinku bilaabay? Nebiguna calayhi salaam salaada subax intuu saxaabada tujiyo Ayuu markuu istaago wuxuu odhan jiray: "Atadruuna maada qaala rabbukum?" Rabbigun wuxuu yidhi ma ogtihiin oo ma garanaysaan? Qof kastoo caqli leh waa fahmaya saxaabada meesha fadhiyey hal qof oo ka mida oo loo waxyoodo oo ogaan kara wixii Ilaahay yidhi inaysan jirin. Dabeetana nebigu su-aasha wuxuu weydiinayaa si uu qalbigooda iyo maskaxdooda usoo jeediyo oo qof kasta dhegta uu furo oo uu yidhaahdo markaa isaga talo Ilaahay wuxuu yidhi. Haddii marka nebigu ku bilaabi lahaa Ilaahay wuxuu yidhi xalay saa iyo saa iyo saa, lama weelayeen. Markaa su-aashaas baa nebigu hadigiisa bay kamid ahay qofka marka wax la barayo inta aan wax loo sheegin oo casharka loo sharxin in casharka waxa soo socda su-aalo loo weydiiyo si intibaahiisu. Markaa beri aan kuwa wuxuu dhigdhigi jiray xujaale bay kuleeyihin, waa yarkii xujaalihii xujadii iyo xujo maaha. Marka waxa weeye waa kayfiyad marka qofka wax loo bari karo. Marka calaa ximaarin, dameer annagoo markaa isagaa fuushan. Faqaala lii, nebigu wuxuu yihi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa, maa xaqullaahi cala alcibaad, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajibiyey addoomaha korkooda, iyo wamaa xaqulcibaadi, xaqa addoommadu ay ku leeyihiin, cala Allahi, alla korkiisa?" Xaqullahi cala alcibaad, sida waxyaalaha marka ku waajibaya Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye oo waxa weeye markaa isaga korkiisa marka isaga uu ku leeyahay. Qultu, waxaa idhi: "Allahu warasuuluhu aclam," Ilahay rasuulkiisa og. Halkan marka "Allahu warasuuluhu aclam" waa sax dee, Ilaahay rasuulkiisa og, laakiin hadda ma la odhan kara "Allahu warasuuluhu aclam"? Haddii markaa shaygu uu shay shareeco oo diina uu ku tacalluqo, qofku wuxuu odhanayaa "Allahu warasuuluhu aclam." Laakiin haddii shaygu uu ku tacalluqo dunyawi, hadda karoonuhu ma sii soconayaa mise ma soo soconayo? Maxay kula tahay, Sheekh Maxamed? Ma "Allahu warasuuluhu aclam" ba mise waa "Allahu aclam"?
Allahu aclam.
Waa "Allahu aclam" wey, sababtoo rasuulkii ma noola, mana oga markaa isaga waxa weeye karoonahan iyo wixiisa. Haddii marka wixii ay ku tacalluqaan waxa la yidhaahdo adduunyo, waa "Allahu aclam." Hadday ku tacalluqaan wixii diina, waa "Allahu warasuuluhu aclam," Ilahay rasuulkiisa og ayuu markaa yidhi. Qaala, markaa nebigu wuxuu yihi: "Xaqullahi cala alcibaad," xaqa Ilaahay oo addoommada korkooda uu kuleeyahy waxa weeye an yacbuduhu, inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, ayan intaa in leeg oo shirkiyana ayan markaa samayn oo ayan cid la wadaajin cibaadada marka xaqa u leeyahay. Maadaama Ilaahay koomkan uu sameeyey oo Rabbi uu yahay, Allaha Rabbiga oo koomkan sameeyey ayaa xaq u leh markaa isna in la caabudo. Laakiin cidaan waxba samayn oo waxa weeyaan dubaab iyo duqsi toona aan abuuri karin, xaquma leh marka isaga in la caabudo. Wa xaqullahi wa xaqu lcibaadi, addoommadu waxa ay ku leeyihiin, calallahi, alla korkiisana waxa weeye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, anlaa yushriku bihi shay-an, cid aan markaa isaga shirki aan la wadaajin. Waxay ku tusinaysaa markaa shirkigu khatarta markaa isaga uu leeyahay, oo kufriga iyo shirkigu isku mid weeye labaduba. Waxa weeye qofku markaa hadduu gaalnimo ku dhinto ama shirki uu ku dhinto isagoo aaminsan Ilaahay koomka in lala maamulo, isagoo aaminsan waxyaalaha shirkiyaad kale, Ilaahay cid kale la caabudaya, haddii uu ku dhinto waxa weeye oo uusan markaa isaga jahli ayan u geynin oo iqaamatulxuja markaa isaga ah aan korkooda aan markaa diintii loo caddayn, oday iska reer baadiye ah oo hawdkaa ku nool oo laga dhaadhiciyey Cabdiqaadir Jeylaani waa wax anfaco oo weligiina aan markaa aan aqoon lahayn, oo marka wax yar ku dhacaan yidhaha Ilaahay Cabdiqaadirow, dee qofkaas jaa isagu cudurdaar buu markaa isaga ay leeyahayo jahligaas waa loogu wax laga yaabaa in Ilaahay ugu cudurdaaro. Maxaa markaa daliil u ah qofku haddii uu jahli uu shaygaa ka yahay in loo cudurdaarayo? Waxaa laga dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo la yaabaan oo qof shirki iyo gaalnimo ku dhintay waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ma u dambi dhaafi karaa oo qofkii muslimka ahaa? Waxaa jiray xadiis markaa saxeixa oo soo arooray. Ninbaa marka wuxuu yidhi: "Haddaan dhinto, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cadaabayaa dembigayga cadaab cidna uusan cadaabin. Marka saa daraaddeed si aan Ilaahay ii cadaabin, marka aan dhinto iguba. Marka aad igubtaan, waxa ka soo hadha oo dambaska iyo lafahay waxaana badda ku dara." Ilaahay subxaana watacaala ninkii isaga ahaa, ninkaas marka wuxuu beeniyey qudradda Ilaahay ama albacthu bacda almowt, in laysu soo saarayo Ilaahay inuu awoodo. Ilaahay waa soo nooleeyey. Dabeetana wuxuu maxaa kuu kalifayo? Waxa weeyaan Ilaahay waxay u kalifay buu yihi khawfan min cadaabik, cadaabkaaga inaan ka baqayay. Iyo isagoo markaa jaahilka ahaa, Ilaahay subxaana watacaala xitaa haddii uu sidaas sameeyo inuu Ilaahay markaa isagaa soo celinayo, dib u soo celinayo. Marka jahligaas ayaa waxa weeyaan lagu qaydiyay aayaddii ahayd, xadiiskana lagu qaydiyay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Shirkiga iyo kufriguna inay isku mid yihiin axaadiis fara badan baa kusoo arortay oo nebigu leeyahay man taraka salaata faqad kafar, oo nebigu leeyahay alfarqu bayna alkufri washirki tarku salaa. Suuratul waxa weeye suuratul suuradda la yidhaha Suuratul Kahfi lafteeda meel gaalnimo loogala jeeday.
Ayaa waxa weeyaan shirki loo isticmaalay lafdiga shirkigi, oo ninkii markaa waa ku yidhi: "Yaa laytanii lam ushrik birabbi axadan." Gaalnimuuna la yimi oo albactu bacda almowt ayuu markaa isaga waxa weeyaan dafirsanaa, misena meeshii kufriga ayuu lafdi shirki u isticmaalay. Taa macnaheedu waxa weeye inay lafdiga shirki iyo kufriga wax farqi markaa isaga aan u dhaxay. Marka xaqa Ilaahay addoommada ay ku leeyihiin waxa weeye in haddii keligii ay caabudaan inuusan naar gelin, hadduu naar galaanna inaysan ku waarin, laabudda markayna kasoo baxaya. Qofkii markaa muwaxidkaahi waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye wuxuu u leeyahay future fiican, oo dembi kasta uu leeyahay naarta kuma waarayo. Saa daraaddeed baa shaydaanku markuu rabo qofka inuu lumiyo, marka u horreysa wuxuu ku dadaalaa inuu gaalaysiiyo. Gaalnimada markuu kala quusto oo meelna uu qofkii kasoo gelin waayo muslimka ahaa, wuxuu markaa dabaqada labaad waxa weeye wuxuu ku dayaa inuu ku rido bidco. Maxaa yeelay bidcada waa laga toobad keen, lagama toobad keeno, oo qofkii shaygan waxan bidcadan uu ku cibaadaysanaya ee uu diinta u malaynaya, wuxuu u malaynaya inuu xaq ku jiro. Marka inuu bidca ku rido waxyaala diinta aan ka mid ahayn inuu ku mashquuliyo bidcadii. Marka isaga haddii uu waayana, markaas buu macsidii inuu kufrigii, waxaan leeyahay inuu khamrigii iyo zinadii iyo waxa markaas ayuu markaas ku mashquulinaya. Inta hadduu kala quustana wuxuu ku mashquulinaya sunayaa, waxyaalihii fadliga lahaa buu leeyahay looma baahna. Oo waxa weeyaan faradkii haddaad tukatay sunnihii looma baahna, maxaa yeelay sunnuhuna waxay difaac u yihiin faradkii, oo qofku faradka sunnihii hadduu ka tago faradkana wuu ka tegaya, laakiin qof sunnihiina tukaday faradkana kama tegay. Qultu waxaan: "Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashira annaasa, afalaa ubashiru, miyaanan ugu bishaaraynayn annaasa dadka?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa tubashiruhum, ha ugu bishaaraynin, fayatakiluu, si ayna isu tala saaran." Xadiiskaasi Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Marka xadiiskani fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayuu markaa leeyahay. Waxay ku tusinaysaa cilmiga qaar noocuu doonaya ha ahaadee inay dadka loo wada sheegi karin. Oo hadda xadiidkani Mucaad binu Jabal wuxuu sheegay fi aakhiri xayaati, markuu sii dhimanayay, isagoo ka baqaya kitmaanulcilmi inay ku dhacdo. Haddii marka dadka qaarkood la waxayo waxayo waxaa cilmiga loo sheego, waxaa laga yaabaa markaa isaga ah waxa weeyaan inay ku jawr falaan oo ay yidhahdaan: "Wallaahi mar haddii dee shirkiga un iska ilaali." Marka waxa weye waxyaalihii kale oo dhan waxay markaas sameen, maadaama Ilaahay xaqa aad ku leedahay ay tahay saa ay tahay. Marka waxay kutusinaysaa weliba takhsiisulcilmi, cilmiga dadka qaar gaara markaa oo u habboon in markaa isagaa lagu takhsiisin karo. Marka masaa'il fara badan ayaa markaa baabkan ka buuxata. Koowaad waxa weeye waxaynu soo ogaanay alxikmatu fi khalqi aljinni walinsi, xikmadda loo abuuray khalqigii jinniga insiga waa inagii kaga hadalay aayadduu horreysay, oo Ilaahay wuxuu abuuray in takaaliifta marka uu saaro oo takaaliiftii ama cibaadadii korka uu ka saaro. Waxaa kaloo aynu xadiis aynu soo laga fahmayaa oo baabkan ka mid ah ana alcibaadata hiya atawxiid, cibaadada la sheegayaaba inay tawxiidka tahay, liana alkhusuumata fiihi, dooddu waxay ka dhacdayna inay kaa tahay, oo dooddu sideebay markaa isaga ah kaa ay uga dhacday. Cibaadadu tawxiidka ku dhigan tahay, oo cibaado kasta oo tawxiid marka isaga aan laga helin cibaado maaha. Maxaa yeelay bacda salafku xitaa waatay ku fasireen ilaa liyacbuduun, ilaa liyuwaxiduun, inay Ilaahay keli yeelaan, oo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Bimacnaa cibaadada waxaa lagala jeedaa inay Ilaahay markaa isaga ah kali yeelaan, oo tawxiidkii sidaas markaa isaga ah mutaabiqa ah ayaa. Marka nebiguna waa kii xadiisulqudsigii yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana aqna shurakaa can shirki, man camila camalan." Qof anugu waxaan qani ka ahay in cibaado cid layla wanaajiye, ciddii markaa camal shaqaysa camalkaasoo dad kalena oo ay la wadaajisay uga tegaya isaga iyo shirkigiisaba. Khusuumaduna waxay ka dhacday dee nebiga iyo rasuulka iyo Quraysh waxay isku haysteen wax kale maaha, waxa weeyaan Ilaahay caabuda, bal iska badayay tawxiidka. Dadkan hadda qaar maanta jira laa ilaha illa Allah muslimiin sheeganaya oo waxyaalo fara badan oo shirkiyada samaynaya, waxaa ka faham fiicnaa oo sidii saxda ah u fahmay ninkii Abujahl oran jiray, oo markii la yaqul laa ilaha illa Allah wuxuu yidhi: "Ajcala alaalihata ilahan waaxidan." Wuxuu fahmay macnaha kelmaddan oo ah ilaah mooyaane xaq lagu caabudo mooyaane ilaah kale inuusan jirin, oo asnaamtan iyo waxaan oo dhan marka isaga baadilka ay yihiin. Saa daraaddeed waxa weeyaan waa kii yidhi: "Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan." Warma ilaahyadii faraha badnaa baad Nabiyullahi Maxamed hal ilaah ka soo saartay? Laa ilaha illa Allah. Markaas si fiican ayuu u fahmay. Qurayshtiina yatuufuuna way markaa Qurayshtina yacbuduuna Allaha yatuufuuna wayusalluuna walaakin fi gayri alikhlaas walwaxyi walwajhi sharci. Saasay marka isaga iyana saddexaad waxa weeye qofka aan markaa isaga ah la iman tawxiidkan isaga ah, lam yacbudillahi, Ilaahay ma uusan caabudin. Fa fiihi qowlihi tacaala waxa weye: walaa antum Idinkuna ma tihidin caabiduuna mid kuwa caabudaya ma acbudu waxaan caabudayo. Alraabicatu, ta afraad oo marka isaga iyana masaa'ilka ku jira baabkan waxaa ka mid ahaa alxikmatu fi irsaali rusul, xikmadda Ilaahay ugala jeedo soo diristii rususha. Oo waa maxay? Ilaahay waa kii lahaa: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudullah wajtanibu daaquut. Sidaynu hore usoo aragnay, Ilaahay wuxuu leeyahy ummad kasta waxaynu u dirnay rasuul inay marka Ilaahay caabudaan, daaquudkana ay ka dheeraadaan. Ana arisaalata, diinteennan oo Nabiyullahi Maxamed diinta loo soo dhiibay ah, camat kula ummatin, ummadda adduunka joogto o dhan yadaa loogu talagalay. Nebiyadii hore nebi kasta qoomkiisa loo soo diri jiray, laakiin diintan Nabiyullaahi Maxamed waa diintii u dambeysay ilaa adduunka uu ka dhacayo, ilaa adduunka uu ka dhammaanayo. Waxa weeyaan iyada ayaa markaa isaga lagu camal falayaa oo diin kaloo imanaysaa ma jirto. Ana diin alambiyaa, diintii ambiyaduna markaa isaga inay tahay waaxid, inay hal diin tahay xagga tawxiidka. Ilaahay waa kiila: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuul, rasuul kasta waxaan u direynay ilaa Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed, an icbudu llaha wajtanibu daaquut, in Ilaahay subxaana watacaala ay caabudaan, daaquudkana ay ka dheereeyeen. Marka diinta ambiyadu diinta marka waaxidkaa weeye. Ta afraad waxa weeye almas'alatu alkabiira, ta toddobaad baan leeyahay, waa mas'aladii weyneyd oo ah ana alcibaadata Allahi, cibaadada Ilaahay, laa taxsulu, soo xasili mayso, ilaa bilkufri bitaaquut, ilaa taaquutka oo dhan in lagu gaaloobo mooyaane. Fa fiihi macnaa qowlihi tacaala ayaa markaa ku jirta hadalka Ilaahay: waman yakfur bitaaquut, qofka taaquutka oo mid kasta oo la raaco ama la caabudo ama waxa weeye la adeeco, waxa weeye saddexdaa kulansanaya raallina ku ah, waa taaquut. Ana taaquuta, taaquutku, caamun fi kulli maa cubida min duuni illah, taaquutku wuxuu caam ku yahay oo soo gelaya wax kasta oo Ilaahay waxa weeyaan gadaashiisa la caabudo. Oo haddii maanta shuruuc lagu keeno oo waxa weeye shuruucdii markaa lagu keenay aad raacdo, ciddaasaad caabuddo, ciddaasa Ilaah ku ah. Oo aayadda waa tahay ittakhaduu axbaarahum markay soo degtay, waxay ka yeesheen culimadoodii Yuhuud iyo Nasaara arbaaba min duuni illahi. Saxaabi la odhan jiray Cadiy ibn Xaatim baa wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, anagu nimanka maanan caabudin. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu: wax xaaraana ma idin xalaalayn jireen? Haa buu yidhi. Wax xalaalana ma idinka xaaraan jiraa? Fatilka cibaadatu, cibaadada laydin sheegaya waa taa. Haddii marka dad intay meel kuu fadhiistaan waxna kuu xalaaleeyaan, waxna ay ku xaaraameeyaan, waa min adaaquut weeye. Ilaahay suko, Ilaahay dadkaa markaana aad raacday oo waxaa kuu sharciyeyna dadkaasa markaa Ilaaha kuwa oo aad caabudaysaa wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya ataasicata, waxa weeyaan sagaalaad, cidamu sha'ni halaathati aayaati almuxkamaat, weynida saddexdan aayadood oo muxkamaadka oo fi suurati Alancaam ku jira cinda salafi, saxaabadii ay ugu weyneyd. Wa fiiha cashru masaa'ila, waxaana ku jira 10 mas'alo. Awaluha annahyu can shirki, oo ay horeyso in shirkigii markaa isaga waxa weeyaan aad iyo aad marka isaga la isaga reebay. Alcaashira, toddobaad waxa weeye, todobnaadna waxa weeye alaayaat almuxkamaat, aayaadkii muxkamaadka oo fi suurati Alisraa ku jiray. Fiiha, iyana gudaheeda waxaa ahaaday 18 mas'alatan, 18 mas'alo. Bada'aha Allahu, Ilaahay wuxuu ka bilaabay walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara ilaa qowlihi tacaala, ilaa halkaas marka isaga ah waxa weeyaan uu aaday. Waxaa kaloo markaa laga qaadanaya atanbiih calaa wasiyati rasuulillahi sal allahu alayh wasalam cinda mowtihi, baraarujin laysku baraarujinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii markii markaa uu dhimanayey. Oo waxa weeye waa nagi xadiiska Cabdillahi ibn Mascuud weeye, macrifatu xaqi Illaahi calayna, inaynu markaa iyana waxaa laga qaadanayaa garashada xaqa Ilaahay subxaana watacaala korkeena uu inagu leeyahay, iyo macrifatu xaqi alcibaadi calayhi idaa addu xaqahu, iyo macrifa iyo garashada la garto xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin haddii xaqooda, xaqi Ilaahay ay kasoo baxaan. Ana hadihi almasalata, masaladan, laa yacrifuhaa, mayan garanayn, aktharu saxaaba, saxaabada intooda faraha badan. In cilmiga qaarkood maslaxad loo qarin karo, waxyaalaha dadku fahmi karin haddaad maanta ka hadasho waxa weeye waa waxa weeye markaa isaga oo faa'iida ku jirin, waxaa laga yaabaa dadka in markaa isaga diintaba markaa isaga ay ka cararaan. Waxyaala fara badan waxaa jira qulubta dadku ay cilmi iyo aqoon iyo bislaad markaa isaga ay u baahan tahay. Oo Cali bin Abi Talib waa ku oran jiray: xadithu naasa bima yacrifuun, war dadka waxaad u sheegtaan waxay garanayaan, ma waxaad rabtaan Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Waxaa kaloo ah laga qaadanaya istixbaabu bishaarati lmuslimi maa yasuruhu, qofka muslimkaa in loogu bishaareeyo wax markaa farax gelinaya ayaa markaa isaga laga qaadanaya. Oo waa kan Mucaad bin Jabal markuu saa maqlay khayrka wuxuu la jeclaaday saxaabadii, wuxuu markiiba la soo bologay: afalaa ubashiru naas, miyaana dadka u bishaaraynayn? Markaa nebigu waa ki yidhi waa laga yaabaa inay isdhigtaane daa sidaas ay waxa weeyaan.
Alkhawf, cabsi laga baqayay, min alitikaali calaa sacati raxmatillaahi, in naxariista Ilahay waasicnimadiisa la tala saarto oo la yidhaha Ilaahay waa qafuur raxiim, waa saas weeye. Qowlu lmas-uuli, waxaa kaloo laga qaadanaya qowlu lmas-uuli cama laa yaclam, qof hadalkii kii wax la weydiiyey wixii uusan garanay uu yidhaha Allahu rasuulu aclam. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu takhsiisi bacdi innaasi bilcilmi duuna bacdi, in dadka qaarkood cilmiga lagu gaaryeeli karo oo qofkaas caruurtay baad ba dhashay, carruurtii marka waxaad aragtay dad active ahoo fiifiican inay yihiin oo waxaan fahmi kara, in dadka marka isagaa si gaara marka wax loo bari karo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, isagoo khayru khalqillaahi ayuu dameerkaa fuushanaa, weliba gadaashiisana ninka saxaabiga ee la fuushanaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya inay bannaan tahay in daabadda la isla fuulo, bahasha la yidhahda baaskeelka, bahashan la dhaho mootada, in laba qof oo nini inay isla fuuli karaan, faraskii oo kale, dameer, sidaa nebiga iyo ay isula saarnaayeen Mucaad bin Jabalba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadiilatu Mucaad bin Jabal, fadliga Mucaad bin Jabal marka isagu leeyahay. Marka baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub baynu kasii bilaabi doonaa, fadliga tawxiidku leeyahay iyo waxa lagu dhaafo oo dunuubta ah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekhuna Sheekh Abu Anas ayuu ahaa oo inoo qaada dhigayey kitaabkii tawxiidka, isagoo noogu talagalay bishan barakaysan ee Ramadaan. Mar kale ayaan ku leeyahay, Sheekh, jazaaka Allahu khayr.
Shukran jaziilan.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga ahaa ee maanta markaasi ku wajahnaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee kitaabu tawxiid oo inoo qaada dhigayey sheekhuna Sheekh Abu Anas. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse iyo Sheekh Abu Anas oo idin leh dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.